Dunida crypto waa mid xiise leh, laakiin ma aha mid xilli walba faa'iido leh. Aan ka hadalno markaan afar dhacdo oo waaweyn oo saameyn xoogan ku yeelatay suuqan. Sanadka 2018-kii, Belgrade Exchange waxaa ka dhacday xatooyo weyn oo saameyn ku yeelatay suuqa. Waxaa la lunsaday lacag gaaraysa 170 milyan oo XRP ah, laakiin maamulaha shirkadaasi waxa uu dusha ka saaray qowleysatada internetka, inkastoo markii dambe uu maxkamad wajahay. Musiibadii xigta waxay dhacday sanadka 2020-kii. 280 milyan oo lacaga ayaa la xaday, laakiin nasiib wanaag 84% lacagtaasi dib ayaa loo soo celiyey. Soo arrin wanaagsan maaha? Sanadkii 2022-kiina Ronin Network waxaa laga lunsaday lacag dhan 600 oo milyan, laakiin baaritaankii waxa uu tilmaamay in koox hackers oo la yiraahdo Lazarus Group oo xiriir la leh dowladda Waqooyiga Kuuriya ay arrintaasi ka dambeyso. Sidoo kale sanadka 2022-kii, Calculus Network ayaa lacag ay u haysay dad doonaya inay maalgashtaan cryptada waxa ay joojisay in gebi ahaanba lacagii lala baxo. Ugu dambeyntii, crypto ma aha ciyaar ciyaar. Xog ogaal ahow, wax badan akhri, ilaalsana hantidaada. Si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan cryptocurrency, soo follow garee page-keena, like na saar muuqaalada aan mar walba halkaan idiin soo gelino.